بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمصلحين، ولا عدوان إلا على المفسدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله واتبع سنته واقتفى على دربه وصار على منهجه إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalqadan waa xalqadii lixaad ee xalaqaadkeenii ka mid ahaa been abuurada khawaarijtu ee waxa weeyaan had iyo goor dhaqan iyo caado u ah ee magaca diineed iyo islaamka iyo shareecada ay ku sumcad xumeeyaan, inaanu insha Allahu tacaala wax ka tilmaamno, ummaddana u cadeyna dhaqanadooda sharciga Ilaahi subxaanah watacaala ka duruqsan. Dhaqanada khawaarijtu ay leeyihiin waxaa ka mid a inay yihiin dad ahlu adduunye ah oo daa'iman hadafkoodu iyo ujeedkoodu ay waxa ifsaad iyo dhibaato ay arladu ka geysanayaan, addoommada Ilaahayna u geysanayaan, ay u sameynayaan waxaa weeye inay gaaraan adduunyo iyo mansab iyo jago. Arrintaa iyada ah waxaa caddeyn u ah Alimaam Xasan Albasri calayhi raxmat ullah, oo min a'immati ataabiciin ka mida, ayaa waxaa u yimaaday rajul ka mida khawaarijta. Markaasaa wuxuu ku yidhi Imaam Xasan ayaa wuxuu su-aalay: maada taquulu fi lkhawaarij? Khawaarijtu maxaad ka leedahay? Maxaad aragti ood ka qabtaa? Maxaad ka aaminsantah? Alimaam Xasan Albasri wuxuu ugu jawaabay: hum asxaabu dunya. Khawaarijtu, wuxuu yidhi, waa dad adduunyo, waa dad hadafkoodii ujeedkeedu uu yahay inay adduunyo gaaraan oo ay xaqiijiyaan. Wuu yaabay ninkii khaarijiga ahaa. Wuxuu yidhi: wamin ayna qulta anahum asxaabu dunya? Halkeed ka keentay inaad dhahdo waa dad markaas iyada ah asxaabu dunya? Oo maxaa sababay dad ahlu adduunye inay yihiin? Sidee warkaa iyada isu qabanayaa, buu yidhi. Waalwaaxidu yamshi bayna alrimaax xataa tatakasara fiihi wayakhruja min ahlihi wa waladih. Halkan ninay khawaarijta ka mida wuu baxayaa, dagaal ayuu gelayaa, warmihii iyo fallaarihii ayaa korkiisa ku jajabaya, markaasuu sidaa ku geeriyoonayaa, ehelkiisa iyo ciyaalkiisiina sidaasuu kaga dhex baxaya. Marka dad horta geeridu u bareera ayay ahaayeen, dhimashaduna aan ka baqin, dagaalkana aada ugu dhiiran, aadna u dagaal kulul, taariikhdu sida ku xusan. Marka wuxuu yidhi dadka noocaas ah oo aakhiradoonka ah oo dhimashada jecel oo waxa weeye dhibaatooyinka culus u bareeraya miyaad leedahay, buu yidhi, waa asxaabu dunya? Wa ficlan dad badan hadda maanta way qabaan aragtidaas oo ninka khaarijiga uu qabo, oo waa dad isbaabi'inaya, meelo aan laga soo laabanaynin xatman sida khaalibka ah u bareeraya oo gelaya, naftoodana ku bixinaya. Laakiin ujeedku iyo su-aashu waxay tahay, maxaa ku kalifayo arrintaa iyada, maxaa ku dhalinayo ninkii? Marka su-aasha markuu keenay, Alimaam Xasan Albasri wuxuu yidhi: ninka naftiisa ha huro, meelaha mahaaligta ee khatartana ha u bareero. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, buu yidhi, ninkii khaarijiga ahaa ayuu ku celiyey, xadithnii can isultaan, buu yidhi. Nin waxaad iiga warantaa ninka imaamka ah ee madaxweynaha ah ee dagaalka iyo diriirta aad ku haysaan, ee ruuxa naftiisii uu waxawaaye ku bixinayo ousan waxba usoo laabanaynin, waxaad iiga sheegtaa, buu yidhi, suldaanku, ilaan madaxda umarada ayay la dagaalami jireen, bad-an min Caliyi Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu, ayagu gacantooda ay ku dileen, iyo a'imadii reer Bani Umaya, kulli mid walboo soo mara diriir iyo dagaal ayay la galeen, sida taariikhda ku xusan. Marka umaradan aada la dagaalamaysaan oo dagaalka aad kula jirtaan, wuxuu yidhi, ayamnacuka min asalaa? Imaamka ninkan madaxweynaha salaada miyuu kuu diidaya oo inaad dukatid miyuu kaa hortaagan yahay? Wa iitaa'i zakaa, zakada inaad bixiso miyuu kuu diidan yahay? Waalxaji waalcumra, inaad xajka Ilaahay aado ood soo cibaadaysato ood soo cumraysato miyuu kuu diidan yahay? Ma soomkii ayaad hasoomin miyuu ku leeyahay ninkan amiirka ee aad ku baxsan tihiin ee madaxda ah Ee diriirka iyo dagaalka aad ku wadaan miyuu ka hortaagan yahay cibaadaadka Ilaahi subxaana wa tacaala kuu abuurtay ee aakhiradaada wax kaa tari laha? Ninkii khaarijiga ah wuxuu yidhi: maya, intaaba nooma diidano, nagamana hortaagna in la soomo, la salaado, la zakeeyo, la xajiyo, la cumraysto, kulli waa ay waxa weeyaan waa noo ogol yahay amiirkii iyo madaxdii way noo ogosha. Haddaba markaas wuxuu yihi Xasanulbasri: fa araahu inamaa manacaka addunya. Waxaad ula diriraysa marka waxaan arkaa inuu adduunye un kuu diiday, kursi iyo jago iyo mansab inaad ka weysay oo adiga aad doonaysid marka inaad gaarto oo aad ku fadhiisato. Faqaataltahu calayha, tii ayaad markaa kula dagaalantay. Atharka isaga ah alimaam Xasan Albasri caleyhi raxmatullah iyo doodaa ninkaa isagii khawaarijta dhex martay waxaa laga helayaa Albasaa'ir waddakhaa'ir, juska koowaad, safxada 156. Sidaa inay tahay dadkani dad adduunye gooba inay yihiin, madaxtinimo raadinaya, marmarsiyaday doontaan iyo halkudhigyaday doonaan ha samaystaano. Waa arrin markaas iyadaa runtii dadkii khubarada waa u xog ogaalsan oo og yahay ouna dareensan yahay wey. Maxaa waxaa markaa iyadaa arrimahana xujo iyo caddeyn kaaga filan inay dadkani dad mansab doonaya inay yihiin, diin inay xaqiijiyaan, shareeco Ilaahi subxaana wa tacaalana aysan shaqo ku lahayn. Ayaga dhexdooda wax ka taagan waa dad iskula nool xiqdi iyo xasad, oo nin nin ragaba ama nin nin ogol aysan jirin. Waa dad xan iyo namiimo iskula jooga oo iskula socda, oo nin walba ninka kale waxa weeyaan dhibaatadiisii ka shaqeynaya, oo mar walba hagardaamo iyo dibindaabyo u dhigayo. Dulmiga iyo baqiga ayaga dhexdooda yaalla, addoommada Ilaahay subxaana wa tacaalana ay ku hayaan. Waxaan soo xusnay xalaqadan xalaqooyinkii ka horeeyey dulmigoodu iyo tacadigoodu iyo gardaradoodu inay waxa weeya xergaha goosatay, oo cid waliba iyo qoys waliba oo Soomaaliyeed ay gaartay, si taban ama si togan ay u gaartay, oo axad ka badbaaday dulmigooda iyo gardaradooda aysan jirin. Waxaa caddeen waa inay dadkani dad diin iyo aakhire iyo Alle hor istaagiisa aan waxa weeyaan wax ku dhiseynin, shareecana aan dan ka lahayn inay yihiin. Nahbu lamwaal, safku dimaa, daadinta had iyo goor ay markaas iyadaa daadinayaan dhiiggii Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyey ee dhowray, ee Nebigu sala Allahu calayh wasalam dardaaranadiisii ugu weynaa ee dunidan uu ummadda uga tagay ka mid ahaa, oo nabigu lahaa sala Allahu alay wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada wa fii baladikum hada. Dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa xarimay, sida maalinkiinan maanta ah ee Carafo ay xurmad u leedahay, beledkiinan Makaa sida ay xaram u tahay oo xurmo u leedahay, bishiinan tan ah oo Dilxija oo min ashhur lxurum ka mid a siday xurmo u leedahay, oo xurmadooda aan lama taabtaan ay tahay beledkan iyo bishan iyo maalinkanba. Sidaasi lamida ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowray ee u ilaaliyey dhiiggiinii iyo maalkiinii iyo cirdigiinii. Wax dhowrsanna ma laha nin dhex tegey ama maalin ula dhaqmay ama u kuurgalay ama daraaseeyey, intaa wax dhowrsan ma laha. Asbaab taafiha oo aan macno lahayn ayaa dhiiggii ummadda si taban iyo si togan loo gelaya oo lagu baabi'inaya oo lagu daadinaya. Xoolahoodii magacyo kala duwanaa loo samaystay boobka iyo dhaca lagu hayo. Mar la yidhahdo waa taakulayn, mar la yidhahdo waa maaliyad, mar la yidhahdo waa zakawaad iyo istilaaxaad maa anzal Allahu biha min sultaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aan daliil xujo looga helaynin in xoolaha ummadda markaa iyadaa lagu qaato. Inay dadkani yihiin dad adduunya doon ah, arrimaha ayaa caddayn iyo daliil markaas iyadaa u filan. Waa dad ayagu dhexdooda iskala shaqeeya, nin walba ninka kale ka sarreeya ee ka madaxsan in loo duso, loo hoos loo dhuunto, kan kalena lagu diro oo lagu rufiyaano, lagu namiimo, si kan kale uu gaaro mansab iyo jago, kan cirdigiisii loo dhibaateynayana loo uu noqdo jaraanjaro lagu gaarayo madaxtinimo. Waana arrin markaas iyadaa mashhuura oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu markhaati ka yahay. Markuu dadka hadday yihiin dad danqanaya oo aakhira markaas iyadaa rajo kale, maysan samayn lahayn dulmiga, addoommada Ilaahay subxaana wa tacaalana maysan baabi'in. Saciid Ibnu Jubayr calayhi raxmat ullah wuxuu leeyay: yu'taa bilcabdi yowma alqiyaama. Alla hortii marka la tago ee maalinka qiyaamo, addoon baa lala imaanaya oo la keenaya, Ilahay hortiisa lasoo istaajinaya. Fayudfacu lahu kitaab, kitaabkiisii wuxuu shaqaystay ay ku qoran tahay ayaa loo dhiibaya. Markaasuu falaa yaraa fiihi salaatahu walaa siyaamahu walaa yaraa acmaalahu asaalixa. Kitaabkii markuu kala furo, wax allaala wixii khayra uu soo shaqaystay, hadday tahay salaad iyo soon iyo muxuu ahaa acmaal kale oo saalixa, midna ku arki maayo.
Markaasuu kitaabkii wax kala waa maran yahayba, wax ku qoran oo ugu soo shaqaystay oo u yaalla lama arko. Markaasuu leeyahay: yaa rabbi, hada kitaabun gayra kitaabi. Kani wuxuu leeyahay waa kitaab aan kayga ahayn. Kaanat lii xasanaat laysa fi hada alkitaab. Wanaag iyo xasanaad aan soo shaqaystay midna meeshan kuma qorna. Markaasaa loo dhahayaa: ina rabbaka laa yadilu walaa yansa. Allah subxaanahu watacaala ma ambado, waxna ma iloobo. Waxa Ilaahay subxaanah watacaala agtiisa dhacayna si ammaano leh ayaa looga helaa. Dahaba camaluka, camalkaagii wuu tegey, xasanaadkaagii way tirtirmeen, biikhtiyaabika annaas, xanta iyo xumaanta iyo dulmiga iyo namiimada aada ummadda Ilaahay subxaana watacaala ku heysay ayaa waxaa oo dhan tirtiroo baabi'iyey. Marka wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waay Ilahay agtiisa waxaynan ka filanaynin ayaa waxa weeyaan ay la kulmayaan. Baxru Dumuuc ee uu leeyahay ninka loo yaqaano Abulfaraj Ibn Aljawzi ayaa aatharka isaga uu ku sugan yahay safxada 159. Marka dirdiraarinimadu waa arrin cadaabulqabriga lagu mutaysanayo, ayaguna waa u dhaqan oo u diinsay ay mansab iyo jago ugu gaaraan. Nabigu wuxuu yidhi: atadaruuna man cadda? Baasha wax baabi'isa, wax ruugta, wax halaagta ma taqaanaan? Waa naqlu lxadiid min bacdi annaasi ilaa bacd liyufsiduu baynahum, dadka in warka loo kala qaado si la isugu baabi'iyo, la isugu diro. Xadiis saxiixa, silsilada uu ku qoran yahay silsila Naasir Albani, safxa muxuu ahaa raqamka xadiiska 845. Waxa ay dhibaato ay sameynayaan oo dhanna waxay u sameynayaan uun taqarub iyo inay u dhowaadaan dadka markaas iyada ayagu talada u haya. Dulmiga oo dhanna waxay u geysanayaan inay mansab iyo maqaam iyo adduunye ay gaaraan. Alcalaama Ibn Alqayim Aljawzi wuxuu leeyahay: bacdu salaf waxay dhihi jireen buu yidhi: annaasu yadlubuuna alciza biabwaabi almuluuk, dadku sharaf iyo maqaam waxay ka raadiyaan albaabada boqorada, walaa yajiduunahu ila fi taacati illah, cizi iyo sharafna lagama helaayo ilaa Ilaahi subxaanah wa tacaala oo la ateeco, warkiisa la qaato, la fartoonaado. Iqaathatu Lahfaanka, mujaladka koowaad, safxada 48. Camalkoodu kuma dhisna ikhlaas iyo alla dartiisa kuma dhisno, wuxuu ku dhisan yahay bimujarad amri amiir, waa lii amray unba wax walba ku dhisan yihiin. Xumaan iyo samaan waxay doonaan ha noqoto, wax la farayo waa dhankii markaas iyada a loogu yeero, dameeri dhaan raacday wey ayuu u ordayaa, waxna iska weydiin maayo miisaanka sharciga ah waxa kan uu sameynayo ama ummadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu kula dhaqmayo. Alcalaama Ibn Alqayim wuxuu leeyahay: kulu ariiq lam yasxabha daliilu lqur'aani wasunna fahuwa min ariiqi aljaxiim. Waddo kasto oo ruuxa uu qaado haddana aysan markaas iyadaa waddadaasi aysan kula saaxiibeynin daliil qur'aan ah iyo mid sunno ah, waa dariiqa jaxiimo lagu tago, washaytaan arajiim, iyo waddadii shaydaanka la rajmiye wey. Madaarij Saalikiinka, juska labaad, safxada 439. Waxaa la iskula joogaa ka cabsasho ayaga dhexdooda kala baqayaan oo aan marna ku dhisnayn cabsida Ilaahi subxaanah wa tacaala. Nabigeeni sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: ina shara annaasi manzilata cinda Allah man tarakahu aw wadacahu annaas itiqaa'a fuxshi. Dadku waxaa Ilahay agtiisa ugu shar badan isagu ha isu arka inuu yahay nin maqaam iyo manzilo leh, nin Ilahay diinkiisa iyo shareecadiisa u halgamaya inuu yahay isu arko, laakiin alle agtiisa dadka waxaa ugu liita uguna xun qof ay dadku markaas iyada isaga tageen dhibkiisa iyo fasaadkiisa kacabsi laga cabsanaya darteeda isaga tageen oo dadku ay u mujaamaleynayaan oo axad aan wax u saraaxoonayo aysan jirin. Ugu dambeyn waxaan leenahay Allah subxaana nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: inahu sayakuunu bacdii umaraa dalama, waxaa imaan doona dad madaxa magac diineed ummaddii markaas iyada inay ku hogaaminayaan sheeganaya, oo haddana diintii iyo shareecadii aan shaqo ku lahayn, oo dhaalimiin ah, oo dhiiggii ummadda iyo maalkoodii waxba aan dhowreynin, ee dulmi socdo ah. Umarada dalamada ah, faman dakala calayhim wasadaqahum bikadibihim, ruuxii markaa u gala una rumeeya beenta iyo balaayada ay maleegayaan, laxniga ay daldalayaan, wa acaanahum calaa dulmihim, dulmigoodana ugu kaalmeeya, falaysa minii walastu minhu, ruuxaa aniga iga mid maahan, anigana ka mid miihi buu leeyahy nabiga sala allah alay slam. Walaa yaridu calaya alxawd, darka qiyaamana igumala soo arooraya. Xadiiskaas Imaamu Axmed ayaa fii musnadihi ku wariyey bisanadin saxiix. Waxaan leeyahay qof walbow nimankaa ka mida ee maanta dhibaatada iyo xumaanta iyo adduunye kala orodkaasi dhexda ka taagan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeen qabla fawaati alawaan. Cid maanta madaxa ama maanta xarake iyo tandiim iyo koox markaas iyadaa aad u wado ama aad daba orodo, Ilahay agtiisa waxba kaga gaari maysid, adigoo qaawan oo keligaa. Yowma ta'tii kulu nafsin tujaadilu can nafsiha watawafaa kulu nafsin maa camilat min khayrin. Waxa waaye naf walba waxay shaqaysatan Ilahay subxaana wa tacaala uu abaalmarin doono, adoo keligaa aad imaan doonto.
Maalinkaasa waxaa weye ku sugaya ummaddanna. Ilahi subxaana wa tacala waxaan u weydiisanaynaa, Ilahi tabaaraka wa tacala waxaan weydiinaynaa inuu taladooda iyo hogaankooda hagaajiyo. Ummadda dulmiga iyo fasaadka iyo magaca diineed ku qaraabanaya ee maxau ahaa ummaddana waxa weeyaan xumaanta la mareegeysana, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda dhinac u dhaafiyo. Kelimadeennana iyo xalqadeenna maanta intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.